Xalay Real Madrid waxay ka adkaatay kooxda Malaga ayay 2-1 uga adkaatay. Guushaas ay Real Madrid gaartayna waxay dib u dhigtay kooxda Barcelona oo La Ligaha ku guuleysa lahayd, taasoo 82 dhibic leh. Real Madridna 78 ayay leedahay, Atletico Madridna 70 ayay leedahay. Oo waxaan la soconnaa birito oo Khamiisa haddii ay ka adkaato Barcelona kooxda Espanyol, waxay ku guuleysan doontaa La Ligaha. Real Madridna waxaan la soconaa sanadkan wax kooba inaysan ku guuleysan, laakiin cayaaryahanka weyn ee Real Madrid Mbappe ayaa wuxuu u dhaliyey sanadkan 2024-tii iyo 25-tii 40 gool. Hase yeeshee waxaa ku xigay oo goolal badan dhaliyey Evan oo 37 gool dhaliyey 1992-dii iyo 93-dii horyaalkii sanadkaas dhacay. Cristiano Ronaldona 33 gool ayuu dhaliyey 2009-kii iyo 2010-kii. Ruud van Nistelrooyna 33 gool ayuu dhaliyey 2006-dii iyo 2007-dii. Hase yeeshee asoo 40 gool dhali ayuusan wax kooba sanadkan uunan ku guuleysan. Waxaana qabaa Mbappe inuu cayaaro, laakiin cayaaryahanadii kale oo Real Madrid inay booskooda ay kasoo bixi waayeen, khaasatan xagga difaaca. Barcelonana waxaan isleeyahay inay koobkan ay ku guuleysan doonto ayay u badan tahay, oo hadday barbardhac gasho xataa koobka way la tegi doontaa. Tababaraha Jarmalkana Hansi Flick sanadkii ugu horreeyay kooxda Barcelona oo qabta waaye, isagana horyaal ayuu ku guuleysan doonaa.
Dhanka Ingiriiska haddaan eegno, kooxda Liverpool waxaa ka tegaya ciyaaryahan Alexander Arnold. Haddaba iyay u muuqataa inay ku bedelayaan booskiisii?
Sida muuqata cayaaryahanka u cayaara kooxda Bayer Leverkusen ee Jamie Frimpong oo Holland u dhasho 24 jira, kaasoo ahay cayaaryahanadii ka soo baxay akaademiyada City, ayaa loo maleeyaa in uu bedelo. Waxaana la soconnaa cayaaryahankan Frimpong inuu ka cayaaro xagga weerarka oo nambarka toddobaad ahaan u cayaaro, nambarka labaad ahaanna u cayaaro. Waxaan la soconaa 190 cayaar inuu cayaaro, 30 goolna uu dhaliyey, 44 kubadna uu dhigay. Sanadkii dhawaayna Bundesliga ay ku guuleysatay kooxdiisa Bayer Leverkusen. Hase yeeshee waxaan isleeyahay Alexander Arnold wuxuu aad iyo aad cayaaryahankan uga fiican yahay xagga kubad dhiibidda, khaasatan kubadaha dheerdheer. Baaskiisan aad iyo aad u fiican yahay, oo waxaan la soconaa 1574 kubad inuu dhiibay, 1228 kubadna oo sidii loogu talagalay oo u geeyay meesha. Marka waxaan isleeyahay Alexander Arnold inkastuu difaac ahaan Frimpong uu ka fiican yahay, haddana kubad dhiibidda iyo kubadaha dheerdheer oo cayaaryahanada loo gamo inuu aad iyo aad uga fiican yahay. Laakiin Frimpong lafsaantiis wuxuu ku fiican yahay laba dhinac ayuu ka dheeli karaa, oo todoba ahaanna waa u dheeli karaa xagga weerarka, difaac ahaanna waa u dheeli karaa xagga difaacana wuu ka fiican yahay. Marka waxaan isleeyahay Liverpool aad iyo aad ayuu cayaaryahankan u anfacayaa Jamie Frimpong, laakiin way xasuusan doonaan Alexander Arnold tayadii ou lahay in ay adkaa doonto in cayaaryahan lagu bedelo si degdega ay sanadka dambe ay ku helaan kooxda Liverpool.